Hal qodob laakiin.
Xitaa qof hadal yaqaana maaha. Topigeeda meel u socota lama yaqaana. Xagga haddana xagga waxbaa lagu soo shubay wixii kala luma. Uf, Allahayow, Ilaahayow.
Runa, thanks, London.
War aniga fiirso, ma jarteenow, aniga idinka wasnaqaanaa. Aniga waxaa rabtaan icaaya, waxaa rabtaan idhaha, ani Daahir Cali Soobaan ah, weligeena isxaga jirin. Laakiin ilmaha iyo gabdhaha aad beenta kusoo shubaysaan, dadka caaya dhahaysaan iyo waxaas iyo gabadhiinu ooyeysa iyo ha ka dhex raadinina views iyo attention, ha ka dhex raadinina. Gabadhiinu waa gabadhayda, waxay u baahan tahay in la xanaaneeyo oo la daweeyo oo ooyinteeda ay idin damaqdo, oo waxay u baahan tahay la yidhaahdo: "Adeer macaan, waxaagii waa kubaana, adeer macaan, ama icaay ama ijeclaa." Hadda soo been igama sheegin. Haddii hadda i timaado waa siya iyadoo been iga sheegtay, laannu xaqeedu laannu waa xaqeedu.
Daahir. Maasha Allah, saasaa muhiima. Maasha Allah, maasha Allah.
Daahirow, laakiin gabadhan horta xaqiiqada marka laga hadlo, gabadhan dad cadow waa gacan ku dhigay.
Hadda way hadda maxay sheegtay?
Sababtoo ah,
Hadda way soo
waxaa caddaynaya mataqaanaa? Waxaa caddaynaya, Daahiro, mataqaanaa?
Fiiri.
Waxaa caddaynaya mataqaanaa?
Way soo gashee, hal qodob oo laga faa'iidi kara sheeg hadda caawa oon ooyin.
Daahiro, hal qodob baaba jira, ma garat?
Haye.
Qof xoolihiisa maqan yihiin oo gacan ku haynin, qol intuu tago inuu xoolihiisa ka soo qaato ceeb ma noqoto. Waxaa xaqiiq baa laga hadlaa, moogta.
Xagee ceeb ku noqotaa?
Ceeb ma noqoto. Xoolaheeda ma haysata, xoolaheeda maxay u haysan weyda? Markaas ceeb noqon lahayd.
Dhegeyso.
Laakiin qof xoolihiisa maqan yihiin.
Waxaan confuse ku noqday gabadhan inta timaado akoonkeeda qaadato, hadday Daahir caayayso, hadday Saxafi caayayso, hadday qabiil koraydo,
Maya.
Bay u sheegay.
May samayso after waxeeday gacanta ku dhigto.
Muhiimaddu intaa weeye. Muhiimadda waa
Maya. Gabadhan dad cadow, gabadhan dad cadow waa helay, dad cadow waa gabadhan helay oo wallahi talo xun bay siiyeen weliba.
Waalay. Na wallaahi fuyuusaa kugu dhex jiray aqliga Daahir caydiisa soocaya Maxaa?
Gabadha waxaa lagu yidhi, gabadha waxaa lagu yidhi Cimaamada lagu sameynayaa. Soomaali hadda way ku baratay. Marka cimaamadka laguu sameeyo, YouTube-ka waa kuu soo celinaynaa. Meesha inuu dhaqaala.
Kii cimaamadka u samayn lahaaba taleefonka ma qabanoosana. Gabadhan tulkeed inta badan ee hantiilayaasha waatay gabadha in adeerteed hadlaysay. Gabadhan ninaa wuxuu ku raadsanayaa rag kaleeto ilma adeeradiisa ku tubaraacayo oo laangaabnimo ah.
Meesha la yidhaahdo Safiicu Kaash, gabadha
Waa Daahir oo reer Nibcaalo ugu tubaraacayo Safiyo Cukaash, intaasoo kale waay.
Ka duubay, dhegaysta, haddaan codkan ka duubay idin shido oo dhegaysatiin.
Maya, shay
Daahiraa yidhi Saxaaf, Daahiraa yidhi Saxaaf dheh wax igumale iyo waxa aan ka wada hadlayno xitaa wax isku soo dhow ma aha. Waxaan ka wada hadlayno waxaa weeye ninka magaciisa iga daa, ninka arrimihiisa ha igelin, adeer waxaaga qaado, adeer gabadhiinoo soo koraysaa tahay, adeer meeshan ha ku ceeboobin, adeer ooyinta iska daa, ceeb waa kuma fiicna, adeer is sharaf yeelo, adeer waxaaga tartiibkaaga u qaado. Maya, ninka maxaa uga ninkan dembi ku heestaaye, ninka dembiga uu ku jiro ma war aniga ma shaqeey waxaas dembi. Waxa ninka adaa saaxiibo ahaydeen, ninka adaa wax soo wadaagteen, ceeshu milax noqoteen. Aniga howlahayga dhan waxaas maaha. Aniga howlahayga waxaa waaye, adeer waa kuu dadaal, wax makaa maqan yihin? Haa, imow, dadkoo maqlaa iga tirso, iska baxa. Waxa kalood ka sheekaynaysa oo ah nin dadow iyo hebel iyo challengegaas kuma jiraba. Qofaas necabtihiin isku dhifashadiis kuma jiraba aniga. Haye, hadda caawa maxaa libin ka gaarta? Been baad iga sheegay, ha saas u yiri. Codkaagii baan hayaa, waa shida habeen dambe. Maxaa libin ka gaaray in oo lagu dhaho saan dheh? Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay in qof qabiil lagaga dhigo, oo hadda jaaq qabiila ay kaa dhigeen dadkii aan qabiilkana matelin ayaa adiga qabiil kaa dhigay. Dad ayaga qabiilnimadii ka qoomameeye oo dhahay qabiilnimo dambe u laaban maayo. Jabarmaayo sida xur qabiil dambe laguma oga. Adiga hadda qabiiloo kaa dhiga, marka asagaa ka cararay oo ka shalay qabiilnimo inuu dhex galo. Adigana muxuu kugu sameeyey? Qabiil buu kugu soo cabeeyey. Okay, muxuu ku dhaha? Daahir beeka sheeg, codkaagii baan hayaa, habeen dambaa la wada shida. Waad ka socona daraamada, dadkii baa ku maqlaya haddana. Maxay marka, adeer macaan, waxaas maxay kuu tartay? Faataxa lagugu akhriyey caawa, faataxa ka lagu akhristay, ama aday ku aadi ama anay aadi. Haye.
Maya Daahir, oo hadda gabadhaas Elman baa kaala hadlay. Elman baa yidhi waan keenayaa, daaqadayna soo qabsanaysaa, ciwaankeedana ku wareeji bas.
Fiiri, wax dhibaatada jirto, been baa la sheegay. Shaashada noo garaaca, laba noogu tuura, tiimka hoos joogo. Shaashada laba noogu tuura, qolka dhan istaag istaag oo iga noqonaya. Waa soo baatay qolka dhan istaag oo noqonaya, laba noogu tuura.
War ma keeni kara ninka hadda halkan ka tagay, gabadhan ma keeni kara. Gabadhan rag waaweyn baa yaa luq ugu jira.
Fiiri, haddii intay akoonka la samaysto oo u shaqeeyo, anaa daalimaba ma u shaqaynaa, sababta jaawa faatax la akhristay. Ma fahanti meeshaan uma sababtaa waxaa waye dulmi bay samaysay. Dulmiga ma fiicna. Qofka Ilaahay dartii kuu caawiya, la in shakartum la asiidanakum. Qof hadduu wax fiican kuu qabto waa loo mahad celiyaa. Waxay leedahay waa mahadsan tahay, wax fiican baad ii qabatay. Qofka aan bini'aadamaha ku shukrin oo bini'aadan ku shukrin, dee Ilaahayna kuma shukriyo.
Waraa Daahir, ma lagu ilaysto? Maxaa ah waxaana oo wanaag eh? Annaga waxaan naafuusto inaa riixdide.
Maya. Maya, Laakiin waxaan nacayaa nin baa wuxuu rabaa gabadha in la baabi'iyo oo wuxuu rabaa
Wanaagga naga daa. Maxaa kaa galay in adeer wanaaggan badan iska daa.
Iyo qabiilkeeda in loo caayo uu rabaa.
Wallah.
Marka ninkaas waa inay ummadda aragtaa gabadha maskiinta, gabadhaas wuxuu ku samaynayay iyo gabadhii su u guba nolosheeda u baabi'iyey waa in la arkaa.
Dairo, mar kale ku celi, fiiri, hal mar ku celi qowlka ah. Adiga nin ragaa tahay, qowl baana ku xidha inay gabadhaa hadday timaado, micnaha iyadoo hadda been bay sheegtay sida aad noo sheegtay, micnaha codkii waxaad ku wada hadasheenba maaha inaadan su'aalaha iyo waxaa weydiinin.
Codka beri aan shito, codka beri aan shito.
Bes hadaba waaye, beri baa la sugayaa marka.
Codka beri aan shito.
Daaron ku qabta saxaabo, codkaa hashidin gabadhaa codka bay leedahay hashidin.
Wallahi
Aan ku qabta Daahir.
Kan waa inuu booska waa codkan beenaa laga sheegay. Beentii waa in caddaynteeda uu keeno, sax waaye. Daahir horta dumarka wuu ka naxaa iyo gabdhaha. Maanta halkay gabadhaas taagantaha, nin hadday taagnaa laheyd, fuustadan waa noo gadmi laheyd, waa noo riixmi laheyd. Ilaa hadda qalbi jileecaan uu ruxmaayo gabadhaasu ka ruxmooyaa. Ayadana ma la qaadanayso qaybta qabiilkaa la kirkiriye. Daahir Calasow Majeerteenuu neceb yahay, tatatatata. Daahir Calisow Majeerteen ma nabcano. 4 saac bishan dhexdeeda, Nofembar bishii 11aad, halkan waxaa u saarnaa Jabra oo kasoo cararay ee Qaalid Mulla. Wuxuuna lahaa Daahir kaniisad maaha, waa loo tegaa, daaqaduuna la saarnaa, geemuuna la ciyaaraya. Runta haddii la rabo waayo. Marka gabadhan yartaa in lagu guuro sheeko kaftan iyo qabiilkiina hadda TikTok waa kasoo dhammaatay ee gadaalka gaara goobta dumiyaha noqonin. Kaala akoonkaaga qaado haddii aad banaanka u seexatay oo biyo kulul usoo cabtay oo maxay ahayde waxaasoo dhan ay kaa galeen. Waxa kaloo lagugu sameeyo ka daranoo qarinaysidna annaga maba ogin buu ninkaa kugu sameeyey. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay maanta qabiilaa kortay, haddaa saan ku baxdid Soomaaliya Soomaaliya ma gadmayso, waayo soomaalinimada kaama muuqato. Ninaa qabiil ahaan ugu hilinaya, ninaa qabiil ahaan been uga sheegay. Saa darteed Soomaalidu ma ahan Soomaalidii afka la qaban jiray, soomaalinimo la fuuli jiray maaha. Soomaalida indhaha u furan. Maanta Borama waa ujeedaa, qabiilaa loo duduminayaa isbitaalkeedii. Wax oo Saylac ka dhacaya Borama hub uga dhacoya. Soomaalidu way up to reality ku jirtaa. Soomaalidu qabyaaladay fuushay. Eedo laba mid qaado: ama soomaalinimada ka deg ee daaroodnimo qaado. Haddaa Soomaali taana, qolka Daari Caliso waa Soomaali, gabar Soomaaliyeed hata wuu kuu ruxmooyaa, wuu kuu naxariisanayaa. Weligay Daahiroo saan qof ugu naxariisanayo TikTok ma arkin. Ha haddii Fuusihiisu riixan jira anaa Daar waxaa leeyahay waa lagu ilaystay, jaadkina waa soo celinaa le.
Safiya, gabadha ka kaa dhawaa.
Lama ilaysan. Ee marka hore aanan ku gelin programka, Safiyo, programka gabadha kuma gelin marka hore fuusto iyo qabiil nacayb iyo kuma gelin. Marka hore waxaan ku galay Ilaahay dartii iyo inay xaqeeda hesho. Ma fahamte? Mana rabo been iyo victim la xoqana. Fiir gabadhan, way fiir gabadhan, sokor ma qabto, dhiikar ma qabto, fiiriya, xanuun dhan ma qabto, cholesterol ma qabto. Haddana commentigay fura weyse, commentigay fura weyse, tatay fura commentiga. Ma fahamta adi qorshaha agtaradu waay.
Daahirow, meeqaa ka maqan? 200,000 waa ka maqanay.
Heblaaye kaala.
Gacanta.
Commentiga fura, ilaahayow.
Maya, gabadha waxay sirribinaa lagu hayaa. Awood ka badanaa saaran.
Waa been, waa been, waa Waa been, wallah waa been. Fiiri.
Haye.
Commentiga fura, commentiga. Ta ilaahayow.
Dad baa qalbi jilicsan oo ooya, amba waan ooyaa, waan qalbi jilicsanay saaca dhihin. Wallahi waa gabar qalbi jilicsan, miskiin weeye.
Daahirow. Midda jirtoo kale waxaa waaye, fiiri Daahir, midda kaloo jirto waxaa waaye gabadhan adeerkeed walaal yahay maa lacag u baahanba inuu walaal MJ oo naga qaris, Daahirow.
MJ waaye.
Waa naga qarisa, Daahirow.
Iyadaa tiri, ayadaa tiri.
Mise
Ayada da waxay ogtahay sheegtay, Daahirow.
Sugahe, mise arrinka oo Siciid laba nin iyo wixii sameynayeen waay. Maxaa qaldan? Walaal MJ oo naga qarisayne.
Hadday MJ tahay u ciyaarahe.
Maya, hadda 10 milyan la duldhigaa bis waay.
Ha.
Walaalkeedii wacatay.
Walaal weligiis qabiil anima ku arkine.
Milyan iyo 10 milyan YouTube-ka ka qaalisan.
Adkaatay.
Waa $250,000 waa, Daahirow, YouTube-ka. Gabadha waa dhacday.
Oo bil walba soconaysa.
Lacag kuu soo dhacaysa 3000 oo bil walba kuu soconaysa iyo 10 milyan hal mar lagu diray, maxay kale?
Ma furo kara commentiga ma furo kara.
Control, control, daar control gabadhu amaarta control daar iscelceli iscelceli waxyar waxyar waxyar.
Alaa Daahiro gabadha ka leex.
Sida loo ajrisnimo loo jira.
Daahiro gabadha ka leex, ka leex.
Wixii Commentiga dib loogu dhigi may gabadha markaa YouTube ka horeysa.
Commentiga commentiga. Beriya codkaaga sida codkaaga beriya.
Gabadha saacadii ugu dambeeyay waa
Okay, hal mar, hal mar Daairow fiiri, hal confirm, hal confirm, fiiri, hal confirm na sii haddii gabadha fiiri hal mar iisu hal mar.
Maya, saxaaf.
Ilaa reer waxay iisu.
Hadlayseena sugu sugu sugale maxaa Meeshaan maba laga hadli karee, Daahirow.
Saxaaf wey, saxaaf baan sugaynaa.
Hadal.
Daahirow.
Natasha, hadal.
Codkaas gabka dhama fahanta, Daahirow.
Xaafadda maanaha.
Sheegtay.
Fiiri Dairow, fiiri.
Walaalo.
Niyo hal mid ii sheeg Daahir, gabadha haddii hadda imaato oo YouTube-keeda si sharaf ugu wareejisid codkaas ma ka tanasule mise waa shiday kor iyo hoos?
Ma shiday, ma shiday Daahir, ma shiday.
Haddii heshiis dhaco oo gabadha wixii iska qaadato daraamada soo dhamaato, muxuu ka shidaaba?
Ee adinkaaba Daahir ka soo horeeyay, jawaabta waa ka sugtiin, xaa idinka qaldan?
Codka haddii xitaa la heshiiye waa sida.
Tuuraa bool bool. Codka boolaa loo tuuraa, Daahiro.
Ma loo tuuraayo, been bay iga sheegtay. Codka haddii xitaa la heshiiye waa sida.
Madax adeeg ninkaana dhalani.
Waa ku baryayna.
Berri meeqa saaca shide?
Been baa laga sheegay soo maaha, been baa laga sheegay, anaa xisaab fara been laga sheegay.
Saacada la qabsanaya.
Dadku ha arkaano qofka, dadka waa lasbaraa dadka iida. Ani waa reefaarka noocaasa, ani jaaniskaasoo kale waxaan raadiyo waay. YouTube-ka waxaan geliyey bareefad, waxaan sugaayey qof majeerteenoo maanta hadla oo yidhaahdo YouTube-ka waa soo ceshana iyo kiyo soo faano saan dib uga soo dhex hadlo. Way ogaadeen, difaacaya galeen, ma samayn karaan. Aniga farsameye qaaran ah ma lee qiyaami karo.
Mar horaaba la yidhi waa la soo celiyey.
Gabadhaan gabar yar waa, gabadhaan gabar yar waaye, adeeraan u ahay, ha ii imaato, YouTube-keedii diyaaraan ula ahay, ma yiri mise ma dhihin?
Wuu dhahay, waa markuu live kasoo dhex galay oo yiri waa
Gabadha si fiican bay u hadashay.
Iyo
Hadda gabdha suga.
Keeda anaa haya, ninkii anaa kasoo qaaday, siduu igu soo galayba waa kan.
Gabadhaan gabar yar waa, gabadhaan gabar yar waaye, adeeraan u ahay, ha ii imaato, YouTube-keedii diyaaraan ula ahay, ma yiri mise ma dhihin?
Adeer soo Wuu dhahay, waa markuu live kasoo dhex galay oo yiri waa
Mee u tagta marka, mee u tagto kasoo qaadata? Maxaa niman mayk qaadanaya iyo niman aan kuu ninaan kuu rari doonin yuusan, ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin.
Wuu yiri, wuu yiri, wuu yiri Nimco, wuu yiri,
May u tagto dhahda haye adeer soo imaada wicayn haa soomaada dhin YouTube-keedaan siina haa isii halkaasna ka baxda wixii isku gubanaya maxaa ka gala kadib?
Dhammaan lahayd dasas dhici lahayd yaa.
Waxay ku dartay weliba, wuxuu yidhi waxaa loo soo qorayay way diiday, kuma imanayso, carab kugu timaada baa loo soo qoray. Wuxuu yidhi mataqaanaa.
Afkaa loo gelinaya, afkaa loo gelinaya, way yaqaanaan ciddeena inay gabar afka u geliyaan oo gabar iska hormariyaan. Gabdhaha dadka kale gabdhahooda gadaalay marsadaan, ciddeena gabdhahooda bambahaanay u tuuraan, way iska hormariyaan.
Afka wuxuu yidhi iyada afkeeda ha ka tiraa. Teeda kale wuxuu yidhi qabiil ma mala gabadha yar qabiil ma matasho buuri, waa gabadh yar oo hooyo ah, waana hanti buu yidhi. Maanta YouTube million iyo something lacag ugu jirto halkaa inaan dadka hortooda ugu wareejiyaan raba, adeer kaalaya qaado buu yidhi. Waxa wallahi billahi watallahi waa kugu wareejinayaa buu yidhi, wallahi si wanaagsan buu
Okay, luuqa ma ka samayn karin.
Hormarinayaa marka Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dadkii hadlaayoo dhan qof gabadhaas maanta YouTube 1.7 million, 1.7 million dheedheel maa ay raacsan tahay, inay luus garayso qof kala jecel ma jirto, oo inay baaba'do qof kala jecel ma jirto, oo berri markii lagu baabi'iyo dhulka gasho kulli way kaa wada dhaqaaqayaan. Waalida ninkii soo maraa laga waraystaa. Gabadhan waxaa la rabay keliya in YouTube-keeda ficil ficil la geliyo oo ninkaas buuq lagu furo, hadhow asagana uu challenge sameeyo oo fight back uu sameeyo, hadhowna saan ay dhacdo, hadda cod in laga soo duubo, codkeedii laga shido TikTok. Waxaasoo dhan waxa u geystay waa rag challenge kula jira ninkaas, toosna isagama celin karaan. Gabdhahooda intay bambafaal ahaan u isticmaalaan asaga ku tuurtuuraan, ayagaana hordhiga. Runtaa isku sheegaynahay, ma beena? Hadday run sheegayso Sundus hadda horta is too late baaba umalaynaya, is too late hadda.
Ani fiiri, Joker, Joker, ani waxaa laigu caynaya maujeedaa commentyaashan arrintana kasoo hadlaya qolkeyga runta dadka oo
Keeda anaa haya, ninkii anaa kasoo qaaday, siduu igu soo galayba waa kan.
Gabadhaan gabar yar waa gabadhaan.
Adeer soo doono.
Joker dhimaashadii runta ay u sheegtay, wallahi xaqiiqada.
Yow ahay qofka ii soo diray, yow ahay Joker markay qabiilka ka hadlayso.
Joker waxaa la weydiiyey xala Daahir oo Joker waxaana la weydiiyey su'aalo: maxaad samayn lahaydeen haddaad ku jiri lahaydeen booska Sundus, maxaad samayn lahaydeen baa layidhi. Nimca Joker waxay tiri iska badaa luge.
Anoo bay tiri xataa jilbaha ku socdaan ka doonan lahaa bay tiri, waa adeer buuba ijiri, waan u tegi lahaa. Dadka dhan isku wada raaceen. Ee gabadhan yar waa gabadh yar wallaahi. Daahira waxaan kodhan lahaa, abti macaan, wallaahi challenge ha gelin, waa miskiin yar, xataa af Soomaaliga aan si fiican u aqoonsiiyo wallaahi aan niyadda qalbiga dhan
Shakira Jafra wuxuu dhahay mataqaanaa hadday u tagto Daahir Calasow, Daahir Calasow wuu iga badiyey.
Qalbi ina adeer macaan istiji, dab hashidin Safiya, joog.
Aniga gabadha waa la jiraa in la siiyo abaay, dab ma shidaay, laakiin
Hala siiyo wallaahi, miskiin weeye.
Serious ninaa xaniyaha u fuulay aan ka wadaa oo yidhi hadday qolkaas tagto aniga Daahiraa iga badiyey, marka hantidaydu muu ku badina? Ayada laftirkeeda waa inay fikirto.
Maya, kuma iyadu ma fahansan. Eeg walaal, meediyaha ma fahansan. Anigu markaan meediyaha qol waxaad arkaya aan shaqal kulan iska dhex taaganay, anba ma fahansanin markii hore. Meediyaha waxaa jira qof walba wuxuu ku joogaa jadwal u gooniya. Iyada wallaahi hala siiyo, waa gabadh yaroo miskiina.
Ayada gabadh maskiina hadday tahay halkaan ha timaadaa la yidhi ha qaadatahe.
May, way imanaysaa, maya, dabcan way imanaysaa.
Maxaa ayada nin qabiil maxay dadka u tusaysaa? Maxay tahay hal nin ay u raacaysaa maadaama international tahay, 1,700,000 oo Soomaali ay ku xiran tahay, inay laba nin oo TikTok isku eryato ay xaniyihiisa fuusho waa ku qaldan tahay baa.
Adigu teerba iga ooyeysa in yar isugu. Waxaan u fahmay Daahir inuu diidayo hadhow in la yidhaahdo imuuna siinin, uu doonayo inuu Soomaali Maxamed hortooda ku siiyo. Saasaan u fahmay anu Daahir.
Intaas been laga sheegay.
Wallahi inay dhahayaan. Wallaahi inay dhahayaan, wallaahi aan kugu dhaartay inay dhahayaan qofka maanta been sheegaysa, wallaahi inuu dhahaayo aan fuusto uga dhigno inay dhahaayo. Ani marka ma anoo ixsaan falaya aan dhib qaadana.
Go-aanka ugu fiicnaa Daahir oo qaadatay, waayo maanta ceebta adduunka meelaan istaagna maanaan helnayn. Waxay dhihi lahayn lacagta yar ugu jirtana Daahir Cali baa qaatay, dhogortaa naga tegi lahayd. Waayo waxa ay ku diidan yihiin inay ku qaataan maslaxa ee haddana ay maad aragtay gadaal looga soo buush garaynayo ay.
Sheeg marka qabiilkiisa adiga noo sheeg. Eshiga.
Wallahi billahi ani xataa qabiilkiis ma aqaan. Inuu reer Jubbaland kasoo jeeda ogaay, inuu taageero weyn oo Galmudug intay Galmudug dheelaysay oo Galmudug oo taageeraya u taagnaay. Maalinlaxaas fiideo soo dhiga taabtay oo dhahay reer Galmudugow intaasaa dhiisoo taagnaay, waxaan rabaa inaa goboladiini tago, inaa goboladiini soo barto. Saas darteed ani ninka caawa meesha u keen, ma fahanti?
Waaye.
Wareedha, qof aan qabiil lahayn maaha, ma jiro.
Marka
Ma qabiilku waa kaxeen baa, qofku waa in la bartaa bitacarufku.
Waa in la barto.
Dhalinyarada Waa iska dhacdhacaya.
qabiilkaaga sheego. Aabbo wareedha u kaadinayo, ninkaan aabbuu leeyahay, ninku wacal maaha, qabiilkaaga sheeganayo simbay.
Haasaan ku ogaan dhinaca naga jirto. Midda kale, markii Jubbaland laga adkaado maxaa dareentay?
Daarow, qabiilka daalandheer walaa waa u codsado qabiilka dhaafsa, ma fahanti?
Warkadaadi anay ku qaado ogaadeen dhe landheero waaye, ra'iisul wasaaraha waaye.
Ogaadeen waa ogaadeen isqaranaya. Soco, ku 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 socda, ku socda. Qof kasta hal ama bixiyo. Reer Galmudug wiilka aan bixiya. Inuu reer Galmudug waayaha lacag bay haystaan, maxay kicin? Financial problem ku dhaca. Waa kaas.
Daahiro, hal su'aal. Daahiro, hal su'aal. Ogaadeen, ogaadeen, hal su'aal ku weydiiya Daahir. Xilligaas IA ma jirto?
Waa wada joog Daahrdini, waa wada joogna, qol la wada joogo hari.
Wariyaa, su-aal ma weydiin kartaa? Amba waa la ii diiday Galmudug aabahaas.
Xilligaas AI ma jirto, nin waa wareere.
Amba qac baa la iga siiyey Galmudug.
Hadda sii daa su-aashaada.
Su-aashii haye waaye, hal second, qacdii aan iska soo dhaqayaa, sug.
Maya.
AI ma jirto xilligaas.
Statement yaa wada moogtahay, ma fahamtid? Marna waa open debate, marna waa statement. Statement anigu jawaabaya wixii dhacay, su-aal ma laha. Hadda su-aal way weydiin kartaa.
Statementina ma aqaane, waxaan ka yaab, waxaan ku weydiiyey aniga xalay meelaan joognay waxaa laysku wada raacay oo lalahaa yacni gabadhu waa gabadh yaroo Soomaaliyeed ee dadkii ugu waaweynaa ee TikTok ugu waaweynaa ee sidaadoo kale ahaa kulli waxaa isku raacay inay yacni hadday ka doonato Daahir Calasow wax dhiba male oo qolkiisa tagtay soo qaadato, yacni wax dhibaataa looma arko, because Daahir wuxuu u hadlay Ilaahay baa na dilaya. Daahir xumaanna waa leeyahay, samaanna waa leeyahay. Aniga adoo caytamina waan ku arkay, adoo asxaan khayr falna waan ku arkay. Marka hadday gabadhu inta halkan timaado, marka hore waxaad tiri adeer ba, weli waxaad ka dhigtay inaad adeer u tahay, adeer baa tiri imow waan ku siinay, wax xumaana kuma jirto inaad dad gabadha siiso. Ee maxaa keenaya marka intay gabadhu intay kuu timaado aad waxeeda siiso unbay ahayd sheekada la isku ogaaye. Iyadoo YouTube-keedii heli karta, maxaa keenaya inaa mid cusub loo furo gabadha yar?
Maya, intaanoo qalqayso la daawamayso.
Haa.
Waxaanoo dad soo la daawamayaan.
Hadday timaado, waxaa la tusinaa keliya meesha passwordka laga bedelay, telefoonka la geliyey, cusub la geliyey, locationka. Kadibna ma haysaa passwordka iyo emailkii? Haa. Ma gashay? Haa. Koodka soo dir. Haye, koodka waa intaas. Haye, ma gashay? Haye, haa. Haye adeer, waxaaga la wareeg. Waa intaase midaa u baahan luuqa laysku xantaaye, ma waxaasaaba xangeli karaba iyo hebel soo raaligeli iyo
Ma maalinkii dhaweyd haddaad luuqa ka siin lahayd, ka warran maalintii dhaweyd, Daahiro, see noqon lahayd?
Hal mar Daahirow, fiiri talada niyo, talada annagaa ku jiifnani, talada ayadan uma jiifto niyo. Hal mid saaxiibow, nin wixii dhaca waa dhaceen. YouTube 1 million maraa qiimihiisa waa taqaana Daahir, cid kaaga shak hadda Shakiro adi afkama ku furan. YouTube 1 million maraa qiimihiisa waa taqaana Daahirow saaxiibow gacali, ilaahan kugu dhaari, macquul ma noqon kartaa inaa Ilaahay ku harto gabadha dhalinyarada ee hooyada Soomaaliyeed inaa iskaga wareejiso? Ma dhici kartaa?
Never ever, wallahi wallahi.
Bas conform marka su'aashaas aga bax.
Oo ashkayo haddaaba u jeedaa in been laga samaynaye.
Baash meel fog, baash meel fog.
Dairow, Dairow.
Ma inuu Ilaahay ku haran kala hadla Safiya, inuu Ilaahay ku haro inuu Ilaahay ku haro.
Maya. Daahir Sug, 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 sug.
Fasha.
Daahir, go'aankii ugu fiicnaa abad aa qaadatay.
Ayaa waa soo galay. Qof kale wato waa magaciisa.
Ma aqaanii abad go'aankii ugu fiicnaa aa maanta qaadatay walaalayaalo.
Wardaaro.
Alma annagaa ka horreynaa, ha sugade.
Hal
Fiiri Dairow, haye haye.
Haye Elman, hadal.
Wareedha, waa ku salaama, habar qabe. Ii war.
Waa kaa qaaday, duca qabe.
Maxaa haysaa niyow? Inaan adeero horta hadda waa daawanayay gabadha akoonkeeda, hadalkaagana waa daawanayay. Gabadha gabar yar ah waxa weeye adeer u tahay dee meesha dee waxyaalaha xifaaltanka ay rag ka dhexeeyana dee wixii waa wixii rag ka dhexeeya moogta.
Waaya.
Haddaad tiri dee gabadha haddii ii timaado meesha baasi wararka laga bedelana waa tusaya, akoonkeedana waa siinaya. Inaadan hadalka lama jiro. Waxaan kaloo dadka kaloo meesha yaacayo akoonkaaga soo qaadan iyo ree hebel iyo qabiil iyo fakta waxa niyo meesha ma taala niyo. Gabadha niyo anaa u tegaya, qolkaan kugu keenaya, akoonkeeda ku wareejinaada waa haddaad daacad tahay wey oo hadalkaaga daacad.
Intaas waa Intaa keliya maxaa looga dhigayaa wax oo shida ah oo problema?
Bes, wabillahi tawfiiq aniga.
Waxaaga adeer ma haysataa? Haa, naga tirso haddaartana soocay, laakiin waxaaga horta bal adi xaqaagi qaado adeer.
Bes haa niyo, gabadha gabar yar weeye niyo, waxba niyo ha gelin. Hadda ayada cuqdad bay isku qabto, waxay aaminsan tahay inaan nin uga hiilinaysid iyo waana sax, adiga akoonka nin baa kuu keenay mogta ya.
Ben.
Dhegeyso.
Wallahi billahi taala qof maba aqaanba ani haddaan rabo inaan dhiiqaso taqa dabeecaddeedaba, haddaan qof inaan xumeen rabo anaaba haddi lahayba.
May maqashaa?
Ha.
Marka hadalku intaasu ku dhan yahay haddaad tiri gabadha niyo.